Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calasow, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay kulan ku saabsanaa fahamka federaalka iyo arrimaha u baahan in laga heshiiyo. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socday ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka socotay maamul goboleedyada dalka. Kulanka uu ahaa aqoon isweydaarsi socon doona muddo 2 cisha ayaa looga doodi doonaa fahamka federaalka guud ee caalamka, gaar ahaan kan waddankeenna uu qaadanayo. Kulanka uu ahaa aqoon isweydaarsi socon doona muddo 2 cisha ayaa looga doodi doonaa fahamka federaalka guud ee caalamka, gaar ahaana kan waddankeenna uu qaatay. Agaasimaha arrimaha federaalka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo aqoon-yahano lagu casuumay ayaa sharaxay federaalka ka jira wadamada dariska iyo kan la rabay in Soomaaliya laga hirgeliyo. Cabdirasaaq Yare Maxamed oo ah la taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed oo ku hadlayay magaca dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xubnahan ka socda dowlad goboleedyada shirkan looga hadlayo fahamka federaalka iyo arrimaha u baahan in laga heshiiyo ee maanta ka furma magaalada Muqdisho.
Fahamka federaalka in annaga ay noo noqon doonto cashir iyo xaqiiqdii waxa aan markii horeba, maadaama shaqooyinka wasaaradaha arrimaha gudaha isteedyadu federaalku howlaha ay ka wadeen isteedyadu ay ahayd in wax badan oo aqoon ah, waxyaalaha gundhigu u ah federaalka, hadday noqon lahayd xuduudaha iyo daadejinta adeegyada bulshada intaba inaan ka faa'iidi doono. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dowladda Soomaaliya oo inta badan barnaamijkan fahamkiisa iyo daadejintiisa ku mashquulsaneed.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calasow, oo furay kulankan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda ugu weyn ee loo qabtay shirkan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaa doorkeeda ah siyaasad u sameynta, daadejinta, ku kormeeridda wixii la qabtay ee dowladdii siyaasadihii ay dejisay sidii loogu talagalay ma u fuleen iyo caqabadaha ka imaan kara markii waxaas la sameeyo. Marka maanta waxaa meeshaan isugu imaanay federaalka fikradda aan ka qabno waddankan dadkiisa ay midaysan yihiin, walaalaha ah, isku afka ah, isku dhaqanka ah, isku diinta ah, waxbana ay ku kala duwaneen. Federaalka u qaatay sidii federaalkaasi ay ugu fahmi lahaayeen si sax ah.
Si kastaba ha ahaatee, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan sidii dalka looga dhaqangelin lahaa nidaam federaal oo hufan. Salaad Maxamed Sala Somaali, Som News TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.